Kulanti wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Khilaafkooda muxuu salka ku hayaa? Maxayse isku dagaaleen labadan mas-uul? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, James Swan oo Muqdisho dib uga bilaabay kulamadiisa doorashada ka hor, isaga oo iminka kulamo la qaatay inta badan xubnaha mucaaradka. James Swan Madaxweyne Xasan Sheekh muku qasbi doonaa in teendhada loo laabto ama doorasho dadban la aado? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa kulamada uu Muqdisho ka wado. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan booliska Soomaaliya oo awaamiir cusub soo rogay, iyadoona tani shacabka ay si weyn u saameynayso. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna, daawadayaal. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Khilaafka ayaa soo ifbaxay saacado kadib markii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, loo diiday in codkiisa ama muuqaalkiisa laga sii daayo telefishinka dowladda iyo sidoo kale idaacadda Radio Muqdisho. Waxaana tani ay keentay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xubnaha ka tirsan xafiiskiisa, gaar ahaan kuwa warbaahinta u qaabilsan, inay warbaahinta ka weeraraan ama baraha bulshada wasiirka gaashaandhigga iyo madaxda telefishinka qaranka. Sidaad u jeedo, qoraalkan waa wariye ka tirsan xafiiska taliska ciidanka xoogga dalka, si gaarna ula shaqeeya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu bartiisa Facebooka kusoo qoray: "Telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu si cad u diiday inuu warka ku qaato codka taliyaha xoogga dalka. Ma waxaa la wareegay telefishinka wasiirka gaashaandhigga?" Qoraalkaasi dad badan ayaa ka falceliyey, waxaana durba halkaasi laga fahmay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage muuqaalkiisa looga reebay warka ama telefishinka qaranka khilaaf kala dhexeeya wasiirka gaashaandhigga darteeda. Wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ka mid yahay xubnaha aadka u isticmaala baraha bulshada, si gaara aaladda TikToka iyo Facebooka. Mar kasta oo uu munaasabad ka qayb galo ama xitaa haddii uusan ka qaybgelin, barihiisa bulshada ayuu qoraalo soo dhigaa iyo muuqaalo. Waa mid ka mid a wasiirada aadka u fahamsan social mediaha ama baraha bulshada, mana ogola haddii munaasabad uu ka qayb galo mas-uuliyiinta kale ee munaasabadda ku sugan in muuqaaladooda telefishinka qaranka lagu baahiyo, oo waa uu diidaa ama waa uu ka hortagaa. Haddana sida muuqata, codka taliyaha ciidanka xoogga dalka ama muuqaalkiisa gebi ahaanba waa la diiday in telefishinka qaranka la saaro ama laga baahiyo. Tani oo dad badan ay ku tilmaameen in wasiirka gaashaandhigga uu dagaal hoose kula jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage markii hore oo uu taliyaha ahaa, intaan laga qaadin, waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey wasiir TikTok ama wasiirka gaashaandhigga. Khilaafkaasi waxa uu keenay in howlgaladii ciidanka dowladda uu dib udhac ku yimaado, ciidanka qaarkood furumaha ay ka soo baxaan, qaar dagaalo culus lagu jebiyo. Ciidanka jab culus ayaa gaaray khilaafka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga ee markaasi joogay darteed. Weerarkii Cusweyne ayaad ogeydeen in ciidan badan lagu laayay, weerarkii Hilowle Gaab, weeraro kale oo badan oo ka dhacay gobollada dalka qaar ka mid a ayaa ciidanka jab lagu gaarsiiyey. Markaasina khilaaf ayaa u dhexeeyey wasiirka gaashaandhigga iyo Jenaraal Odowa. Markii dambe Jenaraal Odowa wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay inuusan shaqada sii wadi karin, isla markaana ninkan lagu magacaabo wasiirka gaashaandhigga uu ku dhex milan yahay arrimaha ciidanka, sidoo kalena shaqada loogu talagalay taliyaha ciidanka xoogga isaga uu qabanayo. Waxay keentay taasi inuu iscasilo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ama madaxweynuhu uu xilka ka qaado oo isagoo meesha ka baxo. Muddo sanada oo uu maqnaa Jenaraal Odowaa oo taliyo kale la magacaabay, haddana taliyihii kale ayay isqabteen wasiirka gaashaandhigga. Taliyihii kale buul ayaa laga dhigay ama wax loo yaqaano nin aan shaqaynin oo aan wax macno ah ku fadhin, isla markaana waxaa ka awood batay wasiirka gaashaandhigga. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gartay inuu xilka ka qaado Ibraahim Sheekh Muxudiin, uuna keeno Jenaraal Odowaa mar kale. Markii uu soo laabtayna hadda waa kan khilaaf kale ayaa soo ifbaxay. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ma waxaa qaldan Jenaraal Odowaa oo markii labaad ay isku dhacayaan ninkan, mise waxaa qaldan wasiirka gaashaandhigga oo taliyihii ka horeeyey Odowaa ee Ibraahim Sheekh Muxudiin Iyo Genaraal Odowaa qudhiisa oo laba jeer taliyaha noqday ay isku dhaceen. Yaa qaldan? Dadku taasi ayay isweydiinayaan. Tan kale, wasiirka gaashaandhigga shaqadiisa way caddahay oo dastuurka ay ku qoran tahay. Taliyaha ciidanka xooggana shaqadiisa way caddahay. Wasiirka gaashaandhigga waxaa loogu talagalay in uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u raadiyo dhaqaale, kab, miisaaniyad, hub, wax kasta oo ay u baahan yihiin inuu u raadiyo. Haddii ay noqon lahayd wadamada Soomaaliya taageera ee waaweyn inuu aado, dhaqaalo usoo raadiyo, hub usoo raadiyo, dowladda haddii ay lacag haysatana hubkaasi soo iibiyo. Marka waxaas dhan uu sameeyo kadib uu ku wareejiyo taliska xoogga dalka. Shaqo kuma laha wasiirka gaashaandhigga inuu hubkaasi maamulo, inuu isaga rido, inuu ciidan amar siiyo iyo in uu wax kala sameeyo. Shaqo kuma laha, sida saxda ah qof kastana uu ogyahay. Halka taliyaha ciidanka xoogga dalka shaqadiisa ay tahay in uu ciidanka hogaamiyo, dagaalka Shabaab meel wanaagsan ama guulo waaweyn ka soo hoyo, hubkii la siiyo dowladda ama ay haysato uu adeegsado, ciidanka kala maamulo, taliyaasha, saraakiisha, isaga ayaa qaabilsan taliyaha ciidanka xoogga dalka. Hase ahaatee, wasiirka gaashaandhig wuxuu qabanayaa shaqadii loogu talagalay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taasi oo keenaysa in khilaaf uu ka dhex qaraxo labadan xubnood ama labadan mas-uul. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay arrintan? Sideese u aragtaa tallaabada uu qaaday wasiirka gaashaandhigga? Aragtidaada qaybta hoose noogu reb. Xogo kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegeynaa James Swan ayaa Muqdisho dib uga bilaabay kulamadiisa doorashada ka hor, isaga oo la kulmay xubno badan oo mucaarada. Haddaba James Swan wuu ku qasbi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh in teendhada loo laabto? Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa maalmihii u dambeeyey Muqdisho ka bilaabay kulamo gaargaara oo uu la qaadanayay qaar ka mid a madaxda dowladda iyo mucaaradka. Kulamada uu Swan la yeeshay madaxda ka tirsan dowladda iyo mucaaradka ayaa diiradda lagu saaray doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan, xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso hirgelinta doorasho dadweyne, balse mucaaradka ay diidan yihiin damaca dowladda. Janawari 28-keedii ee sanadkan, kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Xoosh, iyaga oo ka wada hadlay horumarka laga gaaray dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo kaalinta wasaaradda ay ku leedahay hanaanka doorashada soo socota. 2 cisho kadib, Janawari 30-keeda, waxa uu James Swan kulan isxog waraysi ah kula yeeshay Muqdisho guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka Cabdikariin Axmed Xasan. Kulankaasi ayaana diiradda lagu saaray qorshaha doorashada ee guddiga doorashooyinka. Isla maalintaasi James Swan ayaa xarunta Qaramada Midoobay wuxuu ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Intii uu kulanka socdayna, madaxweyne Shariif ayaa James Swan kala hadlay doorashada la filayo inay dhacdo bilowga bisha February. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xarunta wasaaradda ku qaabilay James Swan ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu taageero howlaha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, James Swan ayaa gelinka dambe ee maalintaasi waxa uu booqasho ugu tegey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulanka kadib qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee X wuxuu ku yidhi: "Waxaan fursad u helnay inaan iska xog wareysanno marxaladda guud ee uu dalka marayo iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta arrimaha muhiimka ah ee dalka horyaala. Si gaara waxaan isu dul taagnay muhiimadda loo qabo sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho xor iyo xalaala, isla markaana loo wada dhan yahay, kuna qabsoonta wakhtigeeda." Kulamada kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey, iyada oo waa khubarada oo doorasho siyaasadda Soomaaliya ay ku sifeeyeen kulamada Swan ee madaxda dowladda iyo mucaaradka in ay hordhac u yihiin doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Swan oo xilkan horay u hayey, isaga oo Soomaaliya kasoo shaqeeyey intii u dhexeysay 2019-kii ilaa 2022-kii, ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa doorashadii Soomaaliya ka dhacday, taasi oo uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigay in mar kale oo ka dhigtay in mar kale dib loo doorto.
Swan ayaa dib loogu soo magacaabay Soomaaliya horaantii sanadkii tegey ee 2024, isaga oo magaalada Muqdisho soo gaaray May 26-keeda, oo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ugu shaqayn doono si kumeel gaar ah. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.